Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee RTN. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xasarad xagga siyaasadda oo ka taagan degmooyinka gobolka Gedo oo ay isku hayaan maamulka Axmed Madoobe iyo dadka deegaanka Gado. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo guddi u magacaabaya dagaalka ka dhacay Baraawe. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta dagaal uu ku dhexmaray degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Qodobada dibaddana waxaad daawan doontaan 59 qof oo ku geeriyootay doon ku degtay xeebaha koonfureed ee dalka Griiga. Sidoo kale waxaa la badbaadiyey in ka badan 100 ruux. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee RTN. U diyaar garooba, saaxiibaya.